Dhulko.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dhaara.
بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Mudanayaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo taliya xigeenka, taliyaha xerada tababarka ee Xorgoble, macallimiinta iyo saraakiisha xerada, ciidanka Beder, ururka Beder, soo Beder mahani, ururka Beder iyo saraakiishiisa, soo qaybgalayaasha xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta runtii waa maalin qiimo gaara noole haddaan nahay golaha wakiilada dowladda Puntland, anigoo guddoomiyihii iyo mudanayaashii golaha qayb ka mid ah oo weliba kasoo jeeda gobolka Karkaar. Waxaan halka idinku nimi inaan soo booqanno, idinla qaadano waktiga, ogaano duruufaha ciidanka iyo xerada tababarka iyo tababarka socda iyo hawshasay tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wejiyada wanaagsan iyo farxadda iyo runtii quruxda idinka muuqata. Waana bogaadinayaa, waan nagu mahadnaqayaa taliyaha tababarka iyo macallimiintaba shaqada fiican ee ay ka hayaan xerada tan. Walaalayaal, waa tiin ciidankii daraawiishta Puntland. Weliba waxaan ogahay inaad tihiin ciidamadii Kalabaydh iyo Afurur, ciidankii buuraha muddada badan joogay ee ka shaqaynayay, oo runtii shacabka Puntland iyo dowladduba ay ku dhaadato. Maanta waa halkan aad u joogtaan in laydin feer celiyo duwaabeyntii ciidanka lagu sameynaya weeye. Tababar idiin dhinaa ma jirin oo ciidan tababaran oo dhammaystiran oo dhisan baad ahaydeen oo qalabaysan, laakiin in ciidanka aqoontiisa kor loo qaado iyo tababaradiisa bay ahayd. Runtii taasina waa barnaamijka cusub ee xukuumaddana hadda la timi. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana in qorshe cusub loo sameeyo 21 sano kadib ciidanka Puntland oo wax badan hore loogu samarayo. 21-kaa sano maalinba tallaabaan qaadaynay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca ciidamada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba. Tallaabadana waa tallaabo kaloo wanaagsan runtii in maanta ciidamadeenna dowladda la timi qorshe cusub oo dib loogu habaynayo. Idinka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa runtii waa tihiin ciidankii daraawiishta Puntland. Xerada tababarka ee Baran waxaa ku xeraysan iyaguna difcaddan difcad lamida oo waxaan maynaya 15-ka bisha ah in uu idin dhammaanaya baan maynaya barnaamijku, idinka iyo ciidanka Barameedba oo tababarka laydiin soo xidhi doono. Xerada Boocame ma garan karayo in isaga uu difcad kale ay hadda ku jirto, laakiin qorshuhu sidaa uu ahaa. Ilahay idinkii waxaan rajayn doonaa markaa shaqada halkan ka socotaa dhammaato, aad ku noqotaan goobihiina aad difaaca kaga jirteen iyo meesha kii laydin geeyaba, in difaaca dalka aad qeyb weyn iyo wax badan ka bedeli doontaan. Dalkani waa dal cadow badan leh, xuduudo dheer leh, loo baahan yahay. Cidda keliya ee ay sugayaanna waa idinka. Dowladdu waa iskin garab taagaysaa insha Allah bismillahi kariim. Duruufo dhaqaale na dalku wuu iska qabaa, waad ogtihiin adduunka o dhan baana hadda kala simanahay. Xanuun coronaviruskuna saameyn badan buu dhaqaale adduunka ku yeeshay, laakiin waxaan ogahay inaan waxba laydinka akrin doonin. Annaguna mar haddaan nahay mudanayaashii golaha wakiilada, ka warqabkiina difaaca iyo ciidanka iyo bulshadaba Ishaanu ku haynaa, dareenkayga idinla jira. Mar kastana waxaanu nahay baraarujiyaal ka warqaba bulshada iyo dalku wuxuu qabo oo mar walba dowladda kula xisaabtamaya. Waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah bidnillahi karim dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo ciidanka dhismihiisa, qaabka loo dhiso iyo sida wax loo geliyaba. Taasina waa bushaaro kale. Annaguna aanu diyaar idinla nahay runtii ka warqabkiina iyo dadaalka wixii la idin tari karo in laydinla dadaalo. Walaalayaal, bacad baa fadhideen, waana ka xumahay inaan muddada aad halkaa isugayseen oo saakana xoogaa aan idinka soo yaro daanay, laakiin shaqooyin iyo hawlo ayaa idinka soo habsaarnay. Insha Allah billahi kariim waa idinla joogi doonaa, waa idinka warqabi doonaa, waana idinku soo noqon doonaa. Maantana taliyaha waxaan ku codsanayaa in ciidanka loo hilib qalo oo loo geel qalo insha Allah billahi kariim. Waxaana aan idinka mahadnaqayaa runtii maalintii halkan daadadku ay roobabkii guga ee waxyeeleeyeen magaalada, gurmadka aad u samayseen magaalada oo runtii shacabka iyo dowladda iyo madaxda dalkaba dhiirigeliyo runtii soo jiitay. Waajib kaloo qaran ba qaadateen, xabad baa isu dhigayseen oo naftiina dalka aad runtii ku difaacayseen. Mar kale ayaad halis waxaad u gasheen idinka laftigiina daadadkaasi inay idin qaataan oo idin waxyeeleeyaan, laakiin idinkoo shacabkiinii u turiya awgii ayaad hawshaa uga qayb qaateen, waana ku mahadsantihiin. Wuxuuna idin ahaa waajib saaran. Wax dardaarankeenu weeye tababarka iyo feercelinta oo idin dhammaada iyo idinkoo waajibaadkiinii qaranka oo aad awalba hayseen kasii qurxiya halku isu taagnaa. Waana mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.